Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oon la yeelanayno Barasare Xamdi oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga Qarannimo, oo ah xisbi u tartami doona 2022-ka marka la furo ururada siyaasiga ee dalka. Kusoo dhawow telefishinka GTN.
Aad baad mahadsantiin telefishinka GTN iyo mudan Cabdiraxmaan, aad baad mahadsantiin.
Waxaan kaa weydiinaynaa miisaaniyadda qaranka ee maalintii daraatoolaha la ansixiyey ee golaha wakiilada Somaliland ansixiyeen. Waxaan la soconaa waa dowladda cusub ee mudane Muuse Biixi Cabdi, waa miisaaniyaddii koowaad ee la horkeeno golaha. Sidaad u aragtaa, aragtidaada adiga?
Odayaasha telefishinka GTN iyo mudan Cabdiraxmaan, aad baad marka hore aad ugu mahadsantihiin in muxuu sifada shakhsiga iyo sifadayda xisbiga Qarnimo eed muxuu ahaa aad waraysigan naga qaadaan. Aad baad mahadsantihiin. Mar labaadka, markaad su-aasha ku saabsan miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waad sheegtay inay tahay miisaaniyaddii koowaad ee xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Runtii aragtiyaha ku saabsan miisaaniyaddu waxa weeyaan, marka ugu horeysaa miisaaniyadda qaranka tan la ansixiyey, runtii horta systemka guud ee Somaliland horta in wax ka yar sheegno, shacabka wax uga aftiimina horta muhiima. Somaliland waxa runtii ka dilaacday casaabad musuq maasuq oo waxa weeye isbahaysi ay isku bahaysteen in la cuno oo waxa weeyaan si ba'an oo manaxaana marka qaarkood waxa weeyaan loo lunsado hantida qaranka. Marka tani waxay ka mid tahay xitaa miisaaniyaddu riwaayadda guud ee lagu xalaalaynayo ama wax weeyaan lagu meel marinayo arrintaas iyada. Taasaa muhiim horta shacabka in qaabka ugu dhigno, waana saabeyn doonaa sababtay sidaa u tahay ee aan riwaayad ugu tilmaamayo. Marka koobaad sharciyan horta, marka koobaad wakhtiga ansixinta miisaaniyadda, xeerka miisaaniyadda dowladda, xeerka waxa jira waxaan leenahay xeerka miisaaniyadda dowladda. Xeerka miisaaniyadda dowladda wuxuu dhigayaa sanad maaliyadeed. Waxa la yidhaha sanad maaliyadeedku wuxuu bilaabmaa 1da bisha January, 1da bisha koowaad buu bilaabmaa, wuxuu dhammaadaa 31ka bisha December ayuu dhammaadaa. Sanad maaliyadeedkaasi marka ay ansixiyeen golaha wasiiradu, ay doonayeen inay u gudbiyaan golaha wakiilada, waxaa tegay 3 bilood. Waxay ahayd dhammaadkii bishii March ee na dhaafay ayay ahayd. Marka 3 bilood oo dhammaystiran ayaa ka tegay oo afar dalool daloola sanadkii sanad maaliyadeedka ile lagu talagalay waa 2018. Marka saddex dalool dalool horta wuuba tegeyba. Su-aal baa meesha taalla markaa, haddaanay riwaayad ahayn, saddexdaa bilood maxaa lagu dhaqmay? Bishii koobaad waddanku muxuu kala socday? Maxaa kharash ahaa? Maxaa dakhli ahaa? Bishii labaad, bishii saddexaad. Marka waa iska riwaayad waxaan socdaa waxaweyaan waa bal naga geeyuuno, bal muuqaalkaa iyo sawirkaasu inaga gee ayaa dhahay. Dadka qaar baa odhan kara halkaa iyadaa in yar ayara macnay, waayo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 55aad ee ka warramaya miisaaniyadda wuxuu sheegayaa in haddii miisaaniyaddu ay habsaanto oo la ansixin kari waayo xilligeedii, waxaa lagu sii dhaqmiya miisaaniyaddii hore. Saasuu sheegaya dastuurka ilaa inta miisaaniyadda cusub laga ansixinayo. Haddii su-aal baa meesha taalla, miisaaniyaddii hore ee 2017 oo ahayd tii xukuumaddii Siilaanyo ee uu mudane Muuse Biixi kaga soo hagaagay bisheedii ugu dambeysay oo keliyaatu kaga soo hagaagay, su-aasha taale waxa weeyaan, miisaaniyaddaasi wasaaradaha ku xusan iyo hay-adaha dawliga ku xusan ma isla kuwa maanta jira? Jawaabtu waa maya. Waayo madaxweyne waa kii ku sameeyey isbedel weyn ku sameeyey wasaaradihii iyo hay-adihii dowladda. Marka kuwii khaanadihii hore, kuwii lahaa miisaaniyadda, marka laysku dardaray miisaaniyaddii, marka laysku dardaray wasaaradihii hay-adihii dowladda, halkay mareen haddaba? Waa taa su-aasha meesha taalla. Qarashkoodii halkuu maray? Sidoo kalena waxa weeyaan dastuur qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 55aad laftarkiisa ee miisaaniyadda ka hadlaaya wuxuu sheegaya in haddii wax ka bedel lagu sameynayo miisaaniyadda, oo miisaaniyadda haddii wax laga bedelayo, in wax ka bedelkaasi uu ansixiyo golaha wakiiladu. Bimacnaa tusaalahaan oo kale, miisaaniya waxaa la ansixiyey in lasoo iibiyo 1000 shilin lagu soo iibiyo qalin. Dabeedna xukuumaddu waxay doontay qalin looma baahna hadda, waxa loo baahan yahay tusaalahaan kale warqad. Hadday doonayso inay ka bedesho kunkii shilin oo ay qalin loogu ansixiyay inay qalin kusoo iibiso, ay doonayso inay u bedesho warqad, waa inay dib ugaa soo ansixisaa golaha wakiilada. Arrinku waa sidaas. Haddaba su-aasha meesha taallaa, miyay ansixisay xukuumadda Muuse Biixi, mudane Muuse Biixi, miyay ka ansixisay golaha wakiilada isbeddelkii weynaa ee ku samaysay miisaaniyaddii hore saddexdii bilood ee tegey? Jawaabtu waa maya. Su-aasha kale meesha taalla, 3 biloodna way dhaaftay, 3 biloodna maxaa lagu dhaqmayay? Su-aasha kale meesha taalla, haddii 2 bilood oo kale iskaasii darsan lahayd, Ma garatay? Dee isla saasun bay ahaan lahayd oo sanadka kale barhkii la geyn lahaa. Maantana haddii la ansixiyey, macnaa iyadoo dhowr casho ilaa saddex dalool daloole ka tegay bishii afraad, ku dhowaad kala barhkii kala bartankii sanadka ayaynu kusii dhownahay. Marka miisaaniyad maxay u tahay? Ma 2018 bay u tahay? Ma 2019 bay u tahay? Dadka qaarna intaaynu saxno. Dadka qaar waxay moodayaan sanad maaliyadeedku inuu bilaabmo maalinta la ansixiyo, maalinta la ansixiyo inuu bilaabmo sanad maaliyadeedku. Tusaale kale, waxaa la ansixiyey bishii Abril, inay dhammaanaysa bisha Abrilta dambe inay dhammaanaysa. Dadka qaar saa u moodaan. Sharciyana sidaa maaha. Sanad maaliyadeedku wuxuu bilaabmaa, si sharciga nagu qoran xeerka miisaaniyadda dowladda, wuxuu bilaabmaa 1da bisha koowaad, wuxuu dhammaadaa 31ka bisha 12aad. Marka labada arrimood
Waxaad sheegtay in 3 bilood ay dhaaftay xilligii miisaaniyadda la diyaarin lahaa. Miyaanay miisaaniyaddu u baahnayn wakhti la diyaariyo oo laisku soo dabarido? Waayo meesha xukuumad cusub baa timi oo ka duwan xukuumaddii hore. Xukuumaddana waxay u baahan tahay inay wax diyaariso miisaaniyadda. Maanay wakhti u baahnayn? Maan la odhan karin wakhti bay u baahan tahay?
Waa su-aal fiican, walaalo. Diyaarintu waa muhiim oo ka fikirku waa muhiim, ka fiirsigu waa muhiim, laakiin walaal, horta nidaamka siyaasiga aynu qaadanay ayaa horta muhiimaysna inaynu eegno. Innagu waxa weeyaan ma sidii xilligii asxaabadii baynu wax ku dooranaa, tusaalahaan oo kale, oo qof waxa weeyaan miyiga jooga ayaynu u yeedhnaa, inu idhahnaa adaanu kaa dhiganay madaxa, isagoo aan diyaar ahayn, isagoo aan waxba laga weydiin, laga tala weydiin? Ma saasaynu horta dadka inagu kusoo qabsannaa, mise qof 3 sannadood lahaa musharax baan ahay oo i doortaay lahaa, oo lahaa barnaamij siyaasigaa baa lahaa, oo markii la doortayna bil kala wareegaa la siiyey oo aanu waxbaba qabanayn, madaxweyne aanu ahayn, madaxweyne kale dalka talinayay, bil dhan oo kala wareega ayaa la siiyey oo la yidhi waxa weeyaan bisha adu bal ka soo fikir oo ka soo wax wey arrimahaaga oo bal sii diyaar garow? Ma garata? Bishaasna welibana waxaa ugu dheerayd bil kaloo dheeraada oo bishii Disembar ayaa u dheerayd oo uu ka raacay sanadkii hore bishii Disembar. Waay wuxuu ku wareegay madaxweynahani Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuu ku wareegay 13kii bishii Disembar ayuu ku wareegay. Ku dhowaad 20meeyo casho ayuu haystay oo sanadkii horaa. Intaasoo dhani waxa weye waa muddo ka badan marka laga hadlayo diyaargarow, marka laga hadlayo diyaargarow iyo dowlad wanaag marka laga hadlayo waa saas. Laakiin waxani waa riwaayad weyn oo shacabku unless ilaa uu baraarugo uu shacabku waxa weeyaan anagu xisbaan waanay ku baaqnay in cashuurta la joojiyo, shacabku inay joojiyaan bixinta cashuurta. Ilaa iyo shacabku joojiyo bixinta cashuurta oo aynu go'aan ka gaadhnay inayna cashuur bixina ilaa la xisaabtan iyo hufnaan la helayo, dowlad wanaag marnaba heli mayno. Waxaynu wadnaaba waa hadalun, hadalna haama lagama buuxsho. Dowladnimadiisa aynu saxna, dowladnimadu la xisaabtan bay ku saxantaa. La xisaabtan aynu xisaabtanno, aynu waxaynu eegno waxa weye. Markaa arrimahaas ayay ku saxmaysa. Golaha wakiilada haddaba haddaanu yara yimaado oo isagu miisaaniyadda markaa ansixinayo, su-aal kale iyaduna meesha taalla marka laga hadlaayo waxa weeyaan miisaaniyadda iyo qaabkeeda iyo qaab dhismeedkeeda iyo waxa weeyaan qaabkay golayaasha laftarkooda ay ugaa doodayaan. Taa laftarkeeda waxaad moodaysaa in sideedii loo baalmaray, sidii awalba loo baalmari jiray. Marka wax weeyaan marka miisaaniyadda doodu si gaara ugu saabsan tahay shacbiga, waxaan leenahay waxa weeyaan nidaam maaliyadeed oo hufan waddanka kama jiro. Waxaanad ku saxaysaa inaad cashuurta joojisaan bixinta cashuurta.
Yadan la ansixiyey maalintii darhatoola ahayd in 30% lagu talagalay horumarin, miisaaniyadii hore ee dowladdii hore madaxweyne Siilaanyana kuma jirin. Taa iyada maan la odhan karin way ka duwan tahay miisaaniyadii hore ee dowladdii hore, dowladdan cusub oo system cusub ay bilowday?
Waa su-aal fiican, mudan Cabdiraxmaan. Horta waxa weeyaan qoraal fiican waa la qori karaa, miisaaniyadii horena qoraallo fiican baa ku qornaa. Su-aashu waxa weeyaan waxani ma fuliyaan? Ilaahay cimriga haynoo daayo shacabka Somaliland oo videogana uu duuban yahay, sanad kadibna waynu noqon doonaa. Bal mashaariicdaa la sheegay bal inay fulaan iyo inay fuli waayaan waynu arki doonaa. Halkan baa anugu shacabka waan ugaa sii sheegaya, wax allaale iyo wax ka fulaya haba yaratee ma jiraan. Su'aashu waxa weeyaan dadku goormay ilbaxayaan? Dadku goormay wax fahmayaan? Shacabku goormay fahmayaan in la riwaayadaynayo, in waxooda la dhacaayo, in waxa la matalaayo, in waxaan aanu xaqiiqi ahayn? Waa goorma? Imise sanaynu u baahanay inaynu baraarugno? Imise sannadood ayaynu u baahannahay inaynu danteenna garanno? Imise sannadood baynu u baahanay inaynu qabyaaladda ka baxayno, jeclaysiga nidhaahno war waxan waa tuuganimo waxaan socdaa? Taasun bay ku xidhan tahay. Videogani anuu diyaar baan ahayn maxkamadda lagu soo joojiyo sanad kadib hadday mashaariicdaasi fulaan. Hadduu fiirso, Nin dhallinyaraa baan ahay already oo siyaasadda kusoo socda, oo waxa weeyaan sharaftiisa iyo magaciisa iyo muuqaalkiisa iyo dadku inay rumaystaan ilaashanaya. Haddana diyaar baan ahay, anigaa videoga duubaya. Sanad kadib Ilaahay hayna gaarsiiyo bisha afraad sanadka dambe, hadday waxaa ay qoladaas idiin sheegayaan ay rumoobaan oo mashaariicdaa la qabto, wax way waxaan anugu aan sheegayo, waxaan ku baaqinay waa khalad. Ummadduna markaa nala xisaabtanto. Haddii laakiin bal hadda arrintaa eeg, bal qaybta kale eeg, laakiin haddii laakiin ummadu yahay sidaanu sheegino ay noqoto.
Miyaanay habboonayn in wakhti la siiyo miisaaniyadda iyo xukuumadda cusub oo laga dhur sugo intay mashaariicda ay sheegtay ee miisaaniyadda ku xusan ay fulinayaan? Maalintii ay wakhtigeeda dhammaado ee miisaaniyadda waqtiga lagu talagalay dhammaadona la eego wixii ka fulay iyo wixii kale. Maalintaas habboonayn?
Waa su-aal fiican walaa, laakiin waxa weeyaan ma maanta inagu horreysa? Waxa weeyaan ma waxaynu nahay shacab maalin walba dhalanaya? Maalin walba maynoo maalin cusubba? Garaadkii shalay iyo waaya aragnimadii shalay iyo maskaxdii shalay waxba kama hayna miyaa? Ma saasaa arrinku? Hadduu sidaa yahay dooreer waa dhib. Waxa weeyaan su-aal yaroo kooban baan si kale oo kooban baan ayaanu sheegin. Su-aal dood waxay ku saabsan tahay miisaaniyaddani ma ka madhnaan doontaa musuq maasuqa? Almaca si kale su-aashu saasay u dhigan tahay baan fili. Sidaa haddaan ugaa jawaabo, xukuumaddan maanta ee xukuumadda mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu kala wareegay xukuumaddii hore ee mudane Silaayo. Waay xukuumaddii mudane Silaayo waxa dhacay oo waxa weeyaan xaqaa'iqa arrimo fara badan oo lunsiya, hadday tahay wax weeyaan lacagtii miisaaniyaddii dowladda ee loo jaray abaaraha, 25% baa loo jaray sanadkii 2016. Miisaaniyaddii sanadkii 2016 waxa loo jaray abaaraha, lacagtaasoo dhiganta ku dhowaad 50 milyan oo dollar. Meel allaalay meel ay marta lama hayo. Guddidii abaarana waxay tiri namay soo gaadhsiin, cidnana may soo gaadhsiin. Arrinta la yidhaahdo marka laga yimaado miisaaniyaddii 2016, mashaariicdii hadda tusaale yaroo kooban, mashruucii biyaha ee Xunba Weyne ee welibana innagaa miisaaniyaddeena ka bixin, garaadka hataa ayaan wax ka yar sheegaya, balada u fiirso, innaga aan jeebkeena waxba nagama bixin, qolo Imaaraadka la yidhaha ayaa 100 milyan oo dollar say dowladdu qiriso ayaa ku baxay mashruucaasi. Wakhti yar kadib nin wasiiraa oo dee si yaroo deganaa dee maasha Allah dee macnaa iska faraxsan ayuunbuu ayr TV-ga soo fadhiistay, buu yidhi: "Shacabiyow, Xunba Weyne biyo kama jiraan." Bas, full stop, way dhamaatay sheekadii. Macna shacabiyo waxa weeya 100-kii milyan iyo wixii hawshii aanu ka waxii socday oo dhan waxba kama jiraan weeye, lacagtii waxba kama jiraan weeye. Laba cali ma isweydiisa dowladdii si kalaa ku weydiinaya, dowladdii mudane Muuse Biixi Cabdi miye in uun isku xil saartay bal haatan inay horta bal riwaayadda yar qurxiso, inay tiraa guddi xaqiiqa raadis baan u xil saarina mashruucii biyaha Xunba Weyne? Miyay dhacday taas? Adaa weriyaa, miyay dhacday? May dhexin. Marka waxa weeyaan dee qof le shacab oo le anigu wallahi waxaan ka hadlin, waxaanu ka hadlinaa qiimo dhaca shilinka Somaliland. Bal waxaad ku noqotaa videogii mudane Jamaal Cali Xuseen oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ka tirsan, bishii December kulan loogu qabtay Mansoor ay u qabteen niman dhalinyara Inspire Group ay u qabteen. Waxaad dhignay waxaad helaysaa isagoo leh dowladdu waxay soo daabacday, waa dowladdii madaxweyne Silaaye, labadii sanawaadkii ugu dambeeyey lacag gaadhaysa 200 oo milyan oo doolar ayay soo daabacday oo shilin Somaliland. Marka lacagtay soo daabacaysay dadkay siinaysay ee dadkay lacagtii soo gelisay doolarkay ka qaadisay, doolarkiina kayd dhigaa lagama dhigin oo lama dhex dhigin baa ka dhexe. Waata keentay sicir bararka, waata keentay inuu qiimaha shilinka Somaliland inuu hoos u dhaco. Dadka intooda badan saa uma fahansana, wuxuu moodayaa Telesom maa kan kale maasaad maa kan maya. Waxa qiimo dhacay waa shilinka. Shilinka shay walbana wuxuu qiimo dhacaa markuu tiro bato. Zaadu doolar baynoo haysay, doolarku kaba soo qaadba inuu hawaba ahaa oo dhabalba ahaa, kaba soo qaadba dee doolarka wax markaa doolarkaa badan lahaa, doolar cash oo shirkaddu hayso loo geeyey doolar hawaa oo wax wey innagu aynu haysano, dee markaa doolarku double buu noqon lahaa, wuu bedel lahaa. Marka shayguna markuu ku bato suuqa wuu qiimo jaba, waxayd inuu qiimo jabo markaa doolarku runtii. Laakiin haddana waxa qiimo jabayay mar walba maxay? Shilinkii baa qiimo jabayay. Maxaa qiimo jabinaya shilinka? Qoladii dowladdii waa siuu Jamaal Cali Xuseen sheegay oo ka tirsan xisbiga Kulmiye oo xoogaal u ahaa, isagaan xiganaya, warshaduun bay sameeyeen. Waxa weeyaan way soo daabacanayeen lacag, lacagun bay soo daabacanayeen, markaasay dadka u farraqayeen, markaasuun bay ka qaadanayeen doolar. Marka waxaa kicinaya ninka dowladda ay markuu soo daabaco lacag badan 100 milyan.